Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa asbuuc gudihiis ka dhacay laba dagaal. Wuxuu dagaalku u dhexeeyey ciidan 95% ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin qayb ka mida uu isticmaalayo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay 20kii bishan Cabdirashiid Janan u magacaawday taliyaha NISA ee gobolka Gedo, laakiin intaasi looguma simin ee waxaa kaloo loo magacaabay madaxa guud ee ammaanka gobolka Gedo, taasoo ka dhigan inay hoos tegayaan dhammaan ciidanka dowladda ee jooga gobolka Gedo, haddii ay yihiin booliis, nabad sugid iyo militari. Magacaabista Janan culays badan ayay ku ahayd Axmed Madoobe, laakiin faa'iidada kale ee uu Axmed Madoobe helay waxay noqotay in isbeddelkani uu ka caraysiiyey qaar ka mid ah taliyaashii ciidanka dowladda ee joogay gobolka Gedo. Tusaale, taliyihii booliiska iyo midkii nabad sugidda ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka waxaa u habboonayd in isbeddelka ka hor lasoo xareeyay saraakiishaas, laakiin ma dhicin, waxayna taasi keentay inay dhinaca Axmed Madoobe la heshiiyaan saraakiil iyo ciidan ka gadoodsan isbeddelka. Habeenkii Talaadada ee asbuucii dhammaaday, Axmed Madoobe iyo nidaamkiisu waxay ka war heleen in Cabdirashiid Janan la keenayo magaalada Beled Xaawo, halkaas oo uu rabo inuu ka bilaabo qorshihiisa uu kula wareegayo guud ahaan amniga gobolka Gedo. Ciidankii dowladda federaalka ah ee ka gadooday magacaabista Janan, ciidan beeleed magaalada joogay iyo askar aad u tiro yar oo daraawiisha Jubbaland ka tirsan ayaa laysku biiriyey, kadibna waxaa lagu amray inay qabsadaan xarunta degmada iyo saldhigga booliiska, sidoo kalena ay ka hortagaan inuu Cabdirashiid Janan yimaado magaalada Beled Xaawo. Qabsashadii saldhigga booliiska iyo xarunta degmada waa u suurta gashay, laakiin uma suurtoobin inay Janan ka hor istaagaan inuu ka dego magaalada Beled Xaawo. Janan wuxuu degay xarunta ciidanka ee UK oo magaalada bannaankeeda ku taalla. Waa goob ciddii gasha ay adag tahay in laga saaro, siday sheegayaan saraakiisha taqaana xaruntaasi ciidan. Laba jeer ayaa la weeraray Cabdirashiid Janan, labadii jeerna waa la geli waayey aaggiisa. Shalay oo ugu dambaysana isaga ayaa la soo wariyey inuu dagaalka ku gacan sarreeyey. Khasaaraha ka dhashay labada dagaal aad uma badnayn. Ku dhowaad 500 oo askari ayaa lagu qiyaasayaa ciidanka uu haysto Cabdirashiid Janan, halka ciidanka kale ee isugu jira kuwii dowladda federaalka ahaa ee ka gadooday magacaabista Janan, ciidan beeleedka iyo daraawiishta Jubbaland iyagana isku darkooda lagu qiyaasayo ilaa 800 oo askari. Jubbaland waxaa la xasuustaa in dagaalkii Raaskamboni inay saacado ku soo afjartay ciidankii dowladda. Haddaba maxay tahay sababta laba dagaal iyo 5 cisho kadib weli looga adkaan laayahay Cabdirashiid Janan? Midda koowaad waa ciidanka. Ciidanka la jooga Cabdirashiid Janan iyo inta ugu badan ciidanka uu isticmaalaya Axmed Madoobe, labaduba waxay ka tirsan yihiin ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka ah. Waa askar istaqaana, saaxiibba ah, isla soo shaqeeyey oo aan rabin inay aad isugu bareeraan. Midda labaad waa qabiilka. Askarta ku jirta xeera UK ee la joogta Janan iyo kuwa gudaha magaalada Beled Xaawo ku jira ee uu adeegsanaya Axmed Madoobe, labaduba 90% waa hal qabiil. Sidaa awgeed waxaa jirta wacyigelin ah inaan reerka laysku layn, iyadoo loo adeegayo dana bannaanka ka ah reer Gedo. Midda saddexaad waa diidmada Axmed Madoobe. Gobolka Gedo lagama jecla Axmed Madoobe iyo nidaamkiisa. Reer Gedo waxay aaminsan yihiin inuu 13 sano madaxtinimada Jubbaland xoog ku haysto oo aan loo sinayn maamulka. Sidaa awgeed shacabka, dhallinyarada iyo waxgaradka gobolku xiise uma qabaan inay u dagaalamaan Axmed Madoobe oo ay wakhti geliyaan in Janan lasoo afjaro. Siday haatan wax ku socdaan, Cabdirashiid Janan uma muuqdo nin u xaydan dagaal dhab ah. Waxaa loo arkaa inuu ka fakarayo inuu farsamo arrinta ku xalliyo.
Dadka arrimaha gobolka Gedo la socda waxay leeyihiin, haddii ay dowladda federaalka ah si dhaba u kabto qorshaha Janan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan waa ku adkaan karaa gobolka. Maxay kula taha adiga?